Wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhaha Ayaan Cali Xuseen, markii aan eegay xisbiyada u tartamaya, maadaama aanu madaxweynaheeni qaranka Silaanya tartamaynin, xisbiyada maanta u taagan iyo musharaxiinta u taagan inay waddanka hore u sii wadaan oo ay horumarka aynu doonayno ina gaadhsiiyaan, waxa aan go'aansaday iyadoo oo aan Somaliland oo dhani geelaygu iigu jiro aniga oon bari iyo galbeed iyo dhexda iyo dhinac walba ka soo jeedo oo aanu nin keliya ta aniga dhiiggaygu igu jirin, waxaan codkaygii siinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu ii istaago saan ula dardaarmo. Madaxweyne, waxaan kula gelayaa axdi. Axdiga aan kula gelayo Ilaahay hortii iyo ummadda halkaa taagan waxa weeyaan inaad ii ballan qaaddo inaan inan damba la caburin, inaad ii ballan qaaddo inaan ubadkaygu tahriibin, inaad ii ballan qaaddo inaan odayaashayda la xidhxidhin, inaad ii ballan qaaddo inaad calankayga ilaaliso, ciidayda ilaaliso. Intaa haddaad ii ballan qaadday, anna waan ku barbar taagana, cidna kama boqo. Wasalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq. Iga qaba, I'm shaking.